Oo tallaaya yidhi godobtii baa nala saaray, Gabiiley baa la tago, waxa la yidhi ciidagaa noo caytamayey. Waryaaraheen caytanoo idinkaa sheegay, buura fuuloo idinkaa sheegay, 2000 oo wiil naga dhinto idinkaa sheegay, cod idin siino idinkaa sheegay. Ee walaal xisbi keena eeg oday reer Daahirna waxaan reerkan isagaa cod hayo, reerkiini waa kuwii ku yidhi geel reer kale leeyahay aad raacaysaay. Dee hadday Suudaan u yeedheen, garaa Suudaani u beerayo geelii raacaya, waardaa maxaa ku cadibay dadka basha cadaalad xanaaqsanyiinba? Shirkin baa farta koona iga qabsaday, Gacanlibax dhow dhagax baa igaga soo dhacay, dhoqoshay dhagaxaan baa igaga soo dhacday. Dadku runta nacaba, maxaa runta lagu diidaya? Dadku waan idin weydiiye, dadku waxay runta ku diidayaan. Markaad been wadana durbaan baa lagu tumaya, markaad runta sheegtana waa laga xanaaqaya. Marka war ninkii dhagaxtooya iyo kii mudaharaadayo, ama Gacan Libaax bay noqon ama buurta Singa Singaha iyo Gacan Libaax bay kala noqon, oo laba buurood baa la kala fuuli, ama buurtii aynu wada saarnayn ayaa la wada saarnaanaya. Go'aamiya, go'aamiya, ila meeraysa ma jirto. Ama sir hala soo qaato ama hala mudaharaado ama hala qayliye, ila meeraysa jiri mayse. Ama buurtii aynu wada fuullay ayaynu odhan doorkana adigu noo caytan, annaan idhaahdo walaalaha iyo Habar Yunis baa noo caytamay, noo caytama, noo dagaalama, buuraha noo fuula, 2000 oo wiil ha idinka dhintaane soo diyaariya safka hore. Idinkaaba 20 arday, 10 baanu, dhowr iyo toban baanu hayna anaguye, safka hore kuwaana soo dhiga, noo dagaalama. Walaaltinimadii aad buurta Libaax nagu geyseen ee aanu alcadaalana keena saddex aniga hortaas xagga iyagii ka socota oo waxa weeye dee Gacan Libaax waa lagu sheekaysanaya. Shirkii Gacan Libaax intaas ka sida, shirkii Kulmiyana de isagu waa dariskayga ee waxaan ka sidaa odaygii reer Daahir inay Habar Jeclo run u sheegtay oo tiri haynaga rarin xaafadda, xaafad guurimayna, shalay baynu Xaqsoor ka soo guurnay yaa Rab, xaafadda aynu u guuri layna masalahana suldaanaynu ku riixnay, dee tanna haynaga saarin, xaggaynu fadhiisanayna. Marka kaayna waxa lagu wixii ninkaasi ku ogolaada qaado, wada hadlana, Samaalana meel kuma wadee. Reerkani waa reer iswato oo yacni garanayo reerka Gacan Libaax hayne oo aan Xirsi hoosta soo gashaynine, waa reer iswatee oo isu doodo, xaqooda garanayo oo siinkiiyo saadku kala saaran ye. Samaal ayuu ku waalin baa la yidhi, waxba faraa kuma hayee. Marka xaqiiqdaasi taa weeye, xaggii dowladda la isla tegaya. Bahashu maanta maalinay ka macaantay ma jirto, runti runtii bay timi. Libaax way soo hurgufmaysaa, Kulmiya wuu hurgufayaa, deekahana waa tay surguftay Celaf weyn halkeedii bay fadhidaa. Marka waxa weeye xaqiiqduna waa intahayduna waa intaa. Hadalkana haddii laga gagabado saasaa la isu hursanaanaya, halis weeye. Cid inayay gabanin, saddex habrood iyo saddex xisbi ayaynu u kala yaacnay. Inagoo Somalilandera ayaa Habar Wal u carartay Kulmiye, Habar Garxajina Gacan Libaax iyo Wadani, habar geel reere kale leeyahay raacayno. Haye, maanta markaa ma geeli ku qabsaa noqon mayso. Inamadii geela noo raacayay ee reer Raaga iyo reer Daahir kala ahaa dee geel inagu qabsan maayaan, annaguna geel bay noo raacaan, maanaan odhanay idinkaa yidhi. Waata TV-gu duubantay odayga Celaf weyne yidhi inama reer raacaya, annaga waxa weeye isku halayn mayna, kaah baanu leenahay. Qoladii galbeedkuna hadday tiri kulligeen kulligeen Kulmiyeenu ne inankani muxuu ahaa, way garan waayeen, iyaguna la yaab ma laha. Annana haddaanu dee nidhi kulligeen Garxajis Garxajis rida ku dhufta, qaada, sameeya, qayliya, de waxaan leenahay inanka reer Raaga muxuu ahaa. Waxaad se moodaa annaga ka reer Raagay iyo xaafadii aanu la dhalannay inay dhinac ka wada socdaanba. Waqtigaana kala caddayn doonaa, taasi waa shaki, laakiin waayaha iyo waqtigaa wax sheegi doonaa. Soo dhawaada.
Horta intaa mid baan yar odhanaya aan ka baxo markaa. Horta labada arrimood iska rabdhitay Gacan Libaax. Idinku qorciideed unbaa haydeene, aamina qorciideed inaa haydeen, casharna haydin noqoto.
Dee waanaan yeelay.
Xirsina meesha laydinka qaadi maayo, aan dhameeyo. Xirsina meesha laydinka qaadi maayo, ama buurta Siinga Siingaa fuula ama airportka dhexda ku duubta oo idinka idiin taallaaye. Anigu waan fahansanaayo, waxaan ku haddii qolada aynu tolkanay la yidhaahdo maanta Somaliland.
Dib jir, laakiin kaas waa ku dee Muuse Biixi.
Ha u yarkaadi, u yarkaadi, xubcaro. Waxa dhacda haddii maanta la yidhaahdo qoladeenna maxay leeyihiin maanta Somaliland waxa waalida wanka u galay nin Ciidagala oo islaxda jooga. Hadda waa waalidii, waxaa odhanaya hayaay, war annagaa naqaana mid kasii waali cas oo ood weynu jooga. Hadda waa waali. Adna xisbi baad ka hadlaysa in laguu dhiibo, xisbi dhan in laguu dhiibo ayaad ka hadlaysa. Waa adduunyadoo dhinaca kale laga soo rogo, dhinaca kale hadday dhacdana.
Weligaa beenaalaana weligaa mana dhacayso. Ama buur fuul, ama airportka dhexda ku maro, ama islaama dakhar walayna lagu dhibay. Qaar kaa mid ah oo le ayaga hagaagsan oo bidho jambir calanka u sidana way wataan. Waa kii anigu xersaalku galun baan la gelaya. Awal la Kulmiye saan ku ahaa buuri, markuu Wadani galan isagaan ku ahaa buuri. Dhiil maydaan gelin, heshiis maydaan gelin. Jibadiina haysay 94 kiinu idinka sheekaynay ee naga dhegaysan weydeen baa idin haysay. Jaamacaddaydii baad ka soo baxday maanta. Marka cashar ha noqoto inta kale uune wax alla wax laydiin dhiibayaa ma jirte. Khadar ku xigay noqdaa buu idiin hayaa. Khadar iyo isaguna waa nimanka maanta Kulmiye waalaya. Kulmiyana wuu soo noqonayaa, sidaad sheegtay wuu soo noqonayaa, meel tegi maayo. Waa la isku dayey laakiin la qaadi maayo. Inaan la qaadin waayo wuxuu saameynayaa caasimadda iyo Somaliland buu saameynaya. Been bay isugu sheekeeyeen. Waxay yidhahdeen maalintii hore test bay qaadeen oo waxay yidhahdeen Xawaadle waa kuwii soo bixi waayo, way baqeen, waynu ka adkaan. Dee Xawaadle ma Muusa la socday? Siriga hadduu afuufo madaxtooyada imanayaan, haddii baas la ridana baaskii ridi doonaa. Marka taasi waa ta laga digayo. Marka ergana way jirtaa, Ilaahayna mashaqay nagama keeno, taasi way iska dhammaanaysaa. Tiinuna waa cashar unbaa idiin noqonaysaa ee wax allo wax dhacayaa ma jirto, waayo barkiin baa dee la socda. Maalin walbana waa laydin khiyaamaya, waana laydinku guuraa. 20 sannadood isagoo ina Calwaraabe ahaa Garxajis oo soo taagnaa baa lagu Garxajis ayaga kaagu maaha, xisbi maaha, Wadani baa ah. Adigu cid agtuumad sida annagaa u ah, adigu wax ma tiida annagaa ah. Intaaba waad aqbasha. Maantana waxa ku cashar una kuu noqotee, xabadna ha qaadanina, buurna ha qaadanina, waayo isma raaci kartaanba, ismama raaci kartaan, wax iskuma raaci kartaan. Duruusuna idiin noqoto. Waan ka baxa.
Wararta annagu maanaan quusan. Dee inaad naga horeyso waa suurtagal, inaad qaldantahayna waa suurtagal. Annagu heshiis baanu ku gallay buurta Gacan Libaaxa. Eeg, u caytanoo qaylinayoo dhimanoo qaylinoo bodboodoo buuqnay, laakiin dee waa la ysaga fadhiyaa. Wuxuu yidhi farda la isku hayo, maxaa la ysaga faanay? Nimanka waanu wada dhalanay, Siciid iyo Daawud baana la yidhaa, G36 baanu samaysanay. Waxaan ahayna hadday ka soo baxaan loo wada fadhiyaa, laakiin aragtidaa odhanaysa waa laydinku guuray maanaan iibsan, liqi karin mayno. Waayo laba jeer desena loogu guri karaa. 2000 oo wiil baa 94-kii naga dhintay. Masaasaan u waalanay? Ma waalin. Nimanka waanu wada dhalanay. Haddaanu shalay 2000 oo wiil nagaga dhinteen oo aanu safka hore gallay, maantana safka hore aanu gallay oo Gabiilay laga yidhi Cidagala caytamayo, iyaguba noo markhaati fureen inaanu qaylinayni. Dee qodobka meesha yaallaa waxa weeye hadalkaa Ibraahim oo aadna leeday ee aad leeday waa laydinku guureen liqa, mid aanu liqi karna maaha, ma liqi karno, mid aanu aqbalayna maaha, mid qalbiga iyaga gelaya maaha, mid quluubtayada gelaya maaha. Wax rag iyo rabbi yaqaanaanu nay, dadkaan wax ka sugaynaana rag iyo rabbina yaqaanaan baanu u haysanaa. Waanu loo fadhiyaa si degdegana waxaan u sugaynaa xisbigii Wadani in loo geeyo. Shalayna aan dadkii uga qaaday qaybta kale anaa ahayd walaalihiin weeye. Waxay sitaan 40, inana waxaynu sidnaa qayb isku dara. Maantana waxaan leeyahay waryaadhahen walaalihiinii 2000 ee wiil idiin waayey, Gabiil ayaa ka sheegtay inay idiin caytamay, buuraha idiin fuulay, qaylada sameeyey, maanta xisbigii bay sugayaan. War wixii waxaa dhaafsiisanay hadday yimaadaan, dee qiyaamihii baaba horta soo dhawo. Calaamaat yowm alqiyaama ay qayb ka tahay. Idinku adduunyaaba ka sheekaynaysaane, calaamaatu yowm alqiyaama ayay qayb ka tahay. Laakiin sugnaa maalmaha, dhowrna ayaamaha. Ibraahim una aragtidaa kulama qabee, aragtidaa kulama qabee, caqlan wa sharcan wax Ciidagale iyo Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed ba qaadan karta maaha. Marka annagu aragtida kulama qabno. Inamadani waynala dhasheen, sidaasaanu isku ogeyn, shuruud baanu kala seexanay Gacan Libaaxa. Haddii waxaa wax ka baxanay ay soo baxaan, waxaa wax ka badan haddii ay soo baxaan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa taariikh lama ilaabaana, waa taariikh lama ilaabaan oo dagaalkii labaad ee adduunyada ka xun, waa taariikh lama ilaabaana dhisiisyadii xanuunadii adduunyada soo maray waxay dileen iyo xanuunkoodii ka xun. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, taariikhda goobjoog baydinu noqon doontaan haddii ina Ciro iyo beesha uu ka soo jeedaa ay dariiqaa qaado oy tiraa guddoomiye ku-xigeen, guddoomiye mooyaane. Taariikhdaana dhowri doontaa, laakiin waanaan aaminsanayn, mana liqin, igamana degayso hadalladu Ibraahim leeyay. Ninaa walaaltiin baa waxaa kugu samayn, ma liqi karo. Waxaana liqi karin. Markaa Ibraahim iliqsiin maysid.
Liibaanow, su-aal baan ku weydiinaya. Horta siyaasaddu saaxiib ma laha.
Laakiin Xirsi inta badan waad ka dulboodaysay oo dee ninka hadda gacanta ku haya guddoomiyaha weeyaan, ama ha laga iibiyo ama si kale baa ku yimaadee. Isaga maxaa laga yeelaya marka?
Oo maxaa naga galay wax Xirsi laga yeelayo? Dee wuxuu mumiseed ka yeelay, yidhi waa laangaba raba habar carfaana. Isagaa yaqaana sida dadka loo qowraco. Wuxuu Faysal ka soo yeelay soo ayar muu qowracino, xisbi kamuu samaysan. Shaqada Ciraa yaqaanaa, laakiin annagu waxaanu naqaanaa heshiiskeena lala galay walaaltinimada ahaa. Haddii la yidhi waa beenna, dee walba waan isku fillayn, laakiin waanay dhacayn intaas, ma dhacayso, waxaan dhacayn weeye.
Waxay u dhacaysaa baan kuu sheegaya haddaba. In yaraas dhegeysano horta. Waynu nool, haddaynu noolaano waynu ka sheekaysan doonaayo. Gudoomiye ku-xigeenka Khadar aan kuu sheegay waxaanayna kuu yaallaa ma jirtee, dib baynu ka sheekaysan doonaa. Qaladkan waxaanaad iska hadlaysana, golaha dhexe xisbiga intay Habar Yoonis ku lahayd iyo intay Ciidagal ku lahayd waanu kala naqaanaa. Shan jeer ama lix jeer bay kusoo laabalaabaya. Markaa horeed la joogtayba ee wax gasheenba, xaquuqdaadii golaha dhexaad ku weyda halkaa. Ninka isagoo gola banaanka joogo cod la doonaya xuquuqdiisi golaha dhexe la siin waayena, maantoo la guulaysta waxba looma hayo. Waynu haddaynu noolaano dib baynu uga sheekaysana. Guddoomiye ku-xigeen baa ku yeela halkaa buur fuushaya iyo badaarka dhex carartaya iyo yaa madaxa ku duubatayaaba. Inta xaqiiqdu waa taa ay anigu aan kuu hayaa, ma garatay? Laakiin waxay noqonaysaa duruus iyo cashar khibrada oo ka qaalisan wax walba saan qabo. Ma ka baxay?
Horta haddii Habar Awal xisbigoodii loogu soo celiyey, Jigjiga yar bay fadhiisanayaan. Annaga hay-adaha cadaankaa nala jooga, airportkuna uu nala joogaa. Cir halkaa magana ka dhoofi karo, mana ka soo degi karo. Xirsigaab beer iyo deegaanada Habar Jeclo airporta ka samaysto. Reer weliba soo hanjabi maayo. Annagaa halbowlaha degan oo hay-adaha cadaankaa degan oo safaaradaha degan oo safiiraduna dhex fadhiyaan oo xaafadahayaga hareeraha ka joogaan oo diyaaradda ugu qaalisanaya adduunyadu ayna dhex fadhiyaan. Halbowlaha qaranka dhiigga lagaga dhuftaanu taaganay. Wax dhoofayay, wax dhaqaaqaya ma jirto. Saddexda cadaankina, oh my God, airportka u cararaan. Cirana halkuu ka dhoofayo, halkuu ka soo degayo isagaa yaqaana. Kuma dhaco carkee carkee carkee. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ku dhicin inuu yidhahdo gudoomiye ku-xigeen qaado. Ibraahinowna buur fuushaya, Cali fuushaya, shalayba waa noolaa. Walaalahay imay soo saareen xisbiga. Aniga intan cararay soo saartay, habeenna xisbi ma waayin. 20kii sanay Somaliland joogtay waan joogay. Xisbi ku filli reer madaxtinimo ku filanna maba jiro da igu faani karaa. Somaliland oo dhan cid waliba spice bay u baahan tahay. Haddaan yar dhutiyo oo aan walaal waayo, awalba waa noolaa. Hadda waad fahantay, awalba waa noolaa. Rag intuu jabayayba nin soo jiray baan ahaa. Hadday taasi dhacdo tahay webinin, waxaanad iigu webinaynin waa intaa. Haddii buuqu xisbi lagu soo dhaxsanayana, anigu halbowlahan deganay cadaankina, oh my God, diyaaradii tikidhkaa goosto. Qodobkaasina horta waxa weeye qodob yaalla. Cawar Muuse Cabdallana dee anigu waxa weeye halkuu ka dhoofay isagaa yaqaana. Waan ka baxay.
Birmingham. Waar Birmingham ii baxay.
Ah, waa joogaa, waa joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan baan doonayaa inaan su'aal yara weydiiyo. Liibaanow, waa absolutely waa calculation aad u fiican, waa formula runtii. Dee waddanka wacyigeed meesha ka taagnaa markaynu aragno arrintii Ceel Afweyn ka dhacday, xisbigii Kulmiye sida isugu qabsaday. Xilligan xilligii weeye maaragtay reerku ka noqon lahaa Xirsi meeshaasi uu ka bixi lahaa. Marka mishanka caynkaasa ma kaala qayb gelayaan dadkii aad adigu baawarka soo saartay ee dee Garxajis oo dhan? Arrinta caynkaasa mishankaasi ma noqonayaa mid yani meesha gelayo oo Xirsi meesha yani lagaga takhalusi karayo oo guddoomiyaha koowaad aad idinku ka noqon karaysaan? Su-aashaasaan ku weydiin lahaa, siday isaga suurta gelaysaa?
Dee annagu heshiis baanu ku galnay. Annaga heshiis baa noo qornaa buurta Gacan Libaaxa. Wixiinaba halkan dhiga, wixii niyo wax ka badanna waa laydiin soo celinaya. Marka iminka waxaanan weydiisanayna waa wax iyagii, waxa ka badanna waa ka sugaynaa. Waa gacan uur ku jirta, waa inaan dabaanbayd iyo salaadna la siiyo, naloo tumo. Haddaad fahantay oo meeshaa na geysaan, meel leeg baanu idin geynaynaa. Laakiin waxaanan diidayna guddoomiye waan hayna, waa guddoomiyaanu rabnaa. Haddii la yidhahna reer Raagay Ciidagale ka qaalisan oo shaksiya reerkoodana wadan, reerkoodana ku yidhaahdeen waxaa tahay guddoomiye geel reer kale laga raacaya, way duubantay, canjalo duuban. Haddii la yidhaahdo Ciidagale inanka reer Raagaa ka qaalisan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan tallimo olin. Haddaan tallimo olinna, Ninkii isku filan anna isku filli, laakiin hadday tolnima taallo, waa tan shalay ka shaqaynayay iyo magacan samaynayay. Marka horta nihayaddu waa intaa, laakiin waan de waanan rumaysanaynin aniga hadalku Ibraahim leeyo ah ninaa wada dhalateen ood intaa u qabatay 2000 oo wiil aad 94 u weyday. Shalayna Gabiilay ka yidhi Ciidagala ugu cay badnaa oo qirayaba inaan anigu qaylad iyo buuqaba anigu lahaa iguba qiray dambi wixii dalka ka dhacay oo Fureen iyo Liibaan la saaray, caydiina Ciidagala la saaray. Caawa inuu igu yidha waxbaba ma lihid, ma akhiruu jidka siraadi ka tallaabinaya? Waa maya. Marka waanu wada leenay, waanu aaminsanay, waanu wada dhalanay, dhiig iyo dhecaan baa naga dhexeeya. Laakiin haddii wadada la qalindaaro oo taa Ibraahim sheegaya ay noqoto, Ilaahayna kama dhigo, anna ma aaminsani, laakiin hadday noqoto dee waa halbowlaha la isgooy, waa dhiilo, waa dhiilo iyo nabaro waaweyn oo dagaalkii labada adduunyada ka xun iyo xanuunadii adduunyada ku dhacay oo idhiskiyo kansarkaba ka masiibo ka weyn.
Wareegga candhooyinka iyo hubsaantaa wareegaysa waa kuwii ciidan waan arkaya, calaamad baa kasii muuqataba, markii baa kusii yaallaba qoloftan iyo intan baa buurigan baa dalkii kala ahe. Waan arkaya, taayiradan garanaya, dee candhadan garanaya, waxaan hubsaantan garanaya, waa lambarkii baa ku yaalla. Aniguna ucudaa intay jirtayba qaaraan kama bixinayay, maxaanoo kulmiyaa baa bixinayay oo layga qaadayay oo dee waxbaan ku leeyahay. Marka baashay naga dhaxaysay horta idinkaa la ambaday oo inaad la ambateenna waxaa qiraysa. Markaa dhiilka gelayseen waxay ahayd horta xisbigan aad dhiilka la gelaysaa inaad tirahdaan bawaardeedan idinkaa badda kursigii doonaye, annaga golaa dhexe noo badiya. Golaa dhexe maanta Somalilaanta kale iyo iyaga marka laisku daro ayagaa laba jeer badan. Ninka halkaa kugu soo khiyaameeyeyna meel kalena waxba kuma ogola. Anugu waxaan ku maahmaahay waalida warberi baa niman Cidageli gabay tiriyeen beenaalayaala oo kaftamayey oo dee gabayga beentaabay ku kaftamayeen. Niman baa markaa cadheelayaal buu badnaaya. Wuxuu yidhi beenaalayaashaan aqaano boobata harkowdhe cara si fiican u hayee nimba ku bartuu sheegay bixi cali waayo nacamti. Nimankiibaa beenaalayaashii gabaygii cirka mariyey Cidagale. Qolyaha Habaryosta ka soo gabayday gabaygii oo ka cadhootay. Hadda beenaalay u quuri weyd. Markaasay ku leeyihiin beenaalayaasha Cidagale hadday 100,000 u dhaafay, annaga beesha Habar Yoonis waa sida bucudda. Hadda beenaalay baa lagu tartamaya garo waa beenaale ayaa la isugu faanaya. Ama ninka beenaale ii diiday ee ii quuri waayey ayaa la xisbiga siinaya. Intaan kaa weyna weya intaas ku soco.
Maya, inta diga weyntay maahee, ana waa intaan tolnimada kaa aqaanee. Laakiin hadday tolnimo ila garan waayaan, waa la kala tegayaa, waa la kala tegayaa Ibraahimow, waa la kala tegayaa. Saa Cira u kala diray ee ay salaadiinta Habar Yoonis iyo cuqaashooda looga sugayo guddoomiyaha, haddii la yidhaahdo siyaasadda ha lagu kala tago, waa la kala dareerayaa. Haddii la yidhaha Xirsi baa la caashaqay, annaguba dadkii jacaylka u dhintay Cilmi Boodhari baa annagaaba caashaqa naqano u dhimanayba. Walaalahayo waanu u sheegaynaa hadday yidhaahdeen Ciidagale inay yaro reer Raagaa baanu ka caashaqnay, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Liibaan baa jacayl loo aasaya dartii. Dadkii caashaqaanu berberaanu ku aasanay ka waraysta Subeerawal, caashaqa baanu u dhimannaa qabuuraha iyaga reerka quraata caashaq u dhintaanuna. Hadduu caashaq idin gala, haddaba annagaa u dhimannaa. Hadduu caashaq ku gala Cirooy, annaguna caashaqa waa u dhimanaynaa. Taasaan leeyahay, wax kaloo nidhahda garan mayo, laakiin anigu waxaan aaminsanay arrintaasi humaag humaag uu Ibraahim wadwado, uu Ibraahim isu sawirtay. Ibraahimna waxaan leeyahay shaydaanka iska nar, nimanka waynu wada dhalanne. Saad u arkaysa maaha, nimanka walaalaynu nay, way garan doonaan wixii aan u qabnay, way garan doonaan.
Walaalnimadii abaalkii madafirsaniyi waxa u qabateen walaalnimada runta ina halkanay taallaa. Marka horena laydin khiyaamay dee kuwan kale walaalaynu imika adeeryada say raagayaashano walaalkaa iyo adeerkaa rumi waa isku walaalkaa ismee. Laakiin waxaan ku leeyahay siyaasadda markii horena walaalnimadaas inaguba daacad ka ahayn oo Ciro wuxuu ku yimi tacabkii UCID, tacabkii UCID buu ku yimi isagoon waxba ku darsan oo aan maalinna cod siin, cududna ku darsan buu ku helay guddoomiyaha golaha wakiilada. Beentay maaha. Haddana uu ku qabsaday isagoo waxba ku darsan. Bal haddii dhegeyso.
Mar labaad baa haddana iyadoo taasi dhacday, haddana inta golihii dhexe laydinka siiyey nusruuc inta laydinka siiyey ayaa kuri xisbi dhan baa laydin siinaya. Xisbiga dhan la siinayo, golahan dhexe la qaybsanayo, in ayaga baa kursigii doonaya aniga ay badiyaan, ama haddaanay ii badinayna dee in ku dhowdhowintooda ay siiyaan. Ninka maanta halkaa wax ka sugaya aniga iga dhigin nin toliimadii garala isaaqoo dhan baa tol ka waqanay walaalkii habar yoosnada habeen baa iga xigtaa, ma diidani, laakiin wixii iyo dhacay iyo waaqicigii iyo wixii dhacay baa daanu ka sheekeynaya. Haddaynu noolaano, guddoomiye ku-xigeen Khadar baa lagu hayaa. Waan qortay war calaamsa hadalka anigaa raaci lahaayoo haddii Cabdiraxmaan aan ogahay meesha wax inoo wadayo, Cabdiraxmaan wax inoo wadayo aan ogaan lahaa. Oon Cabdiraxmaan hadee waxaan u diidnaa hoggaan inaanu ahayn. Habar Yoonis maan diidayn. Maalintii ururada la furayey Gaboose waxaan aqaanaa ma saxsanaaday nin maskaxdiisa ku socon karaya oo aan gacan kale soo dhexgeli karin, qalad iyo saxba isaga ay ka imanayaan. Gaboose maalintii ururada loo furayey intay tala qaadato waan la hadlo, waxaan ku uri madax taabashada Gaboose ka qayb gala, bal inuu kan bedelo, bal inuu kan bedelo, kan wuu dhaamaya, ka qayb gala. Yani maantana waa kaa kare leeyahay waxa loo wixii aynu hayn calaa bakriya maraya. Marka inaadeen sheekaysan doonaaye, way idinku dhacday, cid baa hore loo khiyaameeyey, loo dhaxal ka caajiyey, gabaygaa beenaalaha kugu soo halqabtay. Marka waxaan ku odhan lahaa samir qaato, duruusii carun hadin walaaladiina kalena kusoo biiran uun. Kulmiyaanu imika board ka tumaynaayo, noo kaale jeegaan galbeed baynu samaynaynayo. Haddii bari maxay ay isbahaysteen, jeegaan galbeed baynu samaynaa, yuda ay Xirsi ilaahay ay isu barakeeyo, inaguna jeegaan galbeed aynu samaysano. Maxaa kaa xidhan? Uga baxay.
Horta eeg, nimanka ma reer Sheekh Saxaaq waa dad walaalaa, habeen baa dadka xigaan, anagu si kasaan raacnay, ma filaya inuu sanayso, laakiin idin khiyaameeye ma liqno, inaanu iibsan karno oo liqi karno maaha. Waana la sixraan odhanayna waayo 94-kii haddaanu 2000 oo wiil aanu dilay, oo haddana aanu xisbi isbahaysiga u qowracnay, oo aanu madaxdii Faysal doonayna Cirro u qowracnay, oo aanu 13 sano idaacada keennay, oo gala cayda sameeyey, oo waxaan oo dhan aanu iska qaadanay, oonu buurtii qaadanay, oonu godobihii masallaha keennay, oo haddana nagu yidhi waa laydin sawiray. Walaal, sawirkaasi maaha, way ka badan tahay. Anigu waa lay sixraan odhanaya. Hal xisbiga xaggeed geysay? Waan sixranaa baan odhanaya. Idana sixirku maana ditaabsiiyey odhanayna waa lay khiyaamay, anoo soo taagan inaanan odhanayno 40 jiro madaxa iyo bidaartuba tii doorashada lagu taabsiin baanay taabataan leh. Saakana masaajidkaan galay, war qof walba weysayso weysayso, waxaan ahayn walaa aanan odhanaynin, laakiin waanay dhacaynin, maba islihi way dhacaysaa, oo anigu ma aaminsani, kulama qaba Ibraahim way dhacaysaa arrintaas. Laakiin hadday dhacdo, war tan iyo afar 35 sano way Somaliland jirtay, taariikhda hadda dib u raacdo, dee habeen walba aan abaalka celinayay. Marka hadday tani dhacdo, dee anigu taa walaaltinimo odhan maayo, sixir bay ahayd baan odhanaya, waabaan leeya, waa kuwa maqlaya walaaladay, laakiin waanay dhacayn Ibraahino. Nimanku way yaqaanaan wala dhalashada, walaaltinimada yaqaanaan. Xisbigii waa laga sugayaa, si degdegaa loo sugayaa, intay arrimuhu iyo siyaasaddu kala bislaanaysaa la sugayaa. Laakiin tani waaba mucjiso. War way sixirteen baan odhanayaa dee, ciidagalana wuu sixranaa, anna waan sixranaa. Haddaan nagu tirahdeen ina reer raagaa baan idinka raacaynaa, wadadaa maraynaa. Marka dee hana odhanin Ibraahimna waan sixrintin, ma sixrinin. Annagoo miirkayga iyo maankayga qabaanu isleena meesha waa fadhidaan, waxna way idiin yaalaan. Marka hadda cidla hana dirin, qalbadana hanaga jabin, waxan waa qalbad jabide. Heeg, 94-kii koox baa yaacday, walaaltinimay ku yaacday. Kooxdii ka dambeysay ee markii dambe raacday baa ayaanu annaguna ahayn. Marka qalbadda hanaga jabin, waa waxa weeye qalbi jab weyn weeyaan. Haddaad nagu tirahdana liqi mayno caawa dhan, haddaad nagu wadana naga degi mayso. Gudoomiyaa laydin diiday ina reer raagaa ka raacaya, wallaahi inaanay naga degayno, bilaahi inaanay naga degayno. Arrin aanu liqi karna maaha. Ciidagalana ma liqi karo. Somalilaanta daawanaysa habeen bay dadku kala xigaane, Isaaq ma liqi karo. Reerkii waxaan ogay sameeyey ayaa ayar cidla la diro, lasoo eriyey, albaabada laga soo xidhay, oo layidhi xisbi laydiinma hayo, oo layidhi cirka laydha ka daya. Ha ha geeyadu ka yaraa Ibraahim, hadalku layska odhan ogaa fududaa siduu Ibraahim u leeyi, hadalku fududaa fududaa siduu Ibraahim isaga leeyi. Ibraahimow, dee malaa dabkaad ku ciyaaraysa garan maysid. War ummadan baa masiirkeedii weyday, 13 sano tacabkaygii baa maqan oo shuraakiyo walaalnimaan ku darsanay. Marka ereygan aad la leedahay Ibraahim mid aanu liqayna maahe, hadday taariikhduna liqsiinayso aabaheeda wasta taariikhtii ha soo degdegto.
Anaaba sugaye taariikhda iliqsiinaysa halkaa ka bax. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan garanaynin, wallaahi inaanan garanayn, oo bilaahi inaanan, oo bilaahi inaanan liqi karin, oo tallaahi baanan liqi karin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan caqliyadda garaynin. Aniga iyo qof ciidagala toona ma gelayso. Habaryanisna waa ogtay iyaga caqliyadooda aanay gelayn 80%, laakiin halkaasuu ciidagala ka baxaya, loona webin maayo. Wixii ka tegey waa xisbi iyo olole. Reer Sheekh Isxaaqna waanu u codaynayna ilaa iyo Cigaal. Haddaan Ciro u codaynana dadkunbuu la mid yahay, sax iyo qalad waxay doontaba ha noqotee, laakiin xisbi baanu haynay. Soo xisbigiina hadeero ummaddan aanu ka qaadanayna, ummaddan ayaanu ka qaadanayna. Hadalla wuxuu ku dhan yahay haddii la yidhaha Xirsi baanu caashaqnay, Xirsi baanu caashaqnay haddii la yidhaahdo, annana waanu caashaqaynaa cidda nala darisaa, weliba caashaqa Cilmi Boodhari iyo ciddii caashaqaanuna saan idiin sheegay, jacayl baanu u dhiman doonaa. Iyagu hadday yidhahdaan annaga jacayl baa nagu dhacay, annagu waanu u dhiman doonaa jacayl. Waan ka baxay.
War Xuub Caaro ku soco balada. Xuub Caaraan siinaynaayo maanta saldanadii ka hadlayey iyo Buur Madow. Balada ku soco halka la isla marayo, maxaad waraysaa?
Horta waan wada salaamayaa dhammaantiin. Liibaan wuxuu yidhi 13 sannadood baan idaacadda fadhiyey oon qaylinayey oon waxaan doono ku hadlay oon buura fuulay oo dhib iyo dheef labadaba keenay, xisbi gowracay, mid kala soo saaray, waxaasoo dhammina walaaltinimonba iga ahayd. Ibraahim Caydiid wixii uu ku yidhi kuri waaya aragnimo ayaan kuugu sheegaynaa, waxaad tidhi niyo wax dee iga daadegaya maahee, reerkaas waa reeraan walaalanay, una malayn maayo in maaragtay wixii heshiisku ahaa ay ka bixi doonaanoo qalbi wanaagsanaan baad halkaa ka muujisay in abaalkii ciidagala galay uu soo noqon doono oo reerkaa aad tidhi waa reer aynu wada dhalanay uu soo celin doono. Liibaan su-aal baan weydiinaya, su-aashan weydiinaya waxa weeye, kolle waanu kaa weynay aniyo ninka Ibraahimba, 20 sannadood ama 18 sannadood kadib, adoo waayo aragnimada imanka aad leedahay leh mid ka badan, hadduu ina yaroo ciidangali idaacad furto oo uu ka qayliyo, dabeedna su-aal ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad u sheegto intii waayo aragnimadaadu ahayd oo tidhaahdo war annagaa sidaa moodnaye sidaa maaha, oo dee wixii aad ku dhanto aad sheegto. Siyaasadda waxba la isma amaahiyo. Labada nin ee ilmaadeerka ah ee xisbi wadayeesha iskhiyaameeya, reero dhiil intay wada galaan inta badan ay fushaana way yar tahay, oo waxa ugu dhowaa kolla shaani qarxiye kolla dhinaca kale kaga yimaada dee qasab ka dhigay in dee intooda la siiyo oo looga tago. Laakiin inta badan ma dhacdo in rag siyaasad dhiil ku wada galay ay fusho. Marka dibadda la joogo ee aan waxba ciidina isdheerayn ayaa inta badan wixii la kala goosanay nin waliba ninka kale u baahanyay la kala goostaa. Khiyaamadu way dhacdaa, isku guuridduna way dhacdaa, waxaasoo dhammina way dhacaan. Laakiin markay dhammaato, hadday kugu dhacdo hiirtaanyo dambe lama sii yeesho. Anigu se taladaydu waxa weeye, magaalada Hargeysa aynu degannahay, reeraha degan ayuu mar durigu inagu wada dhacaa, hadday daadad soo rognaana mar daadku inu wada haleelaa, hadduu laydhku baktiyana mar laydhku inaga baktiyaa, mar baynu wax wada dareennaa, isku mid baynu nahay. Haddii xisbiga la raacayo iyo haddii qaar cusub marka dambe lasoo saarayo iyo haddii kursi madaxweynenimo loo ordayo, intaba waxa fiican in alliance noqdo halkaa degan tahay. Nin Ceerigaaba xagga ka shaysa degan ayaa yidhi, aniga waanu idiin soo gurminayoo biyihii baa laydin xidhay oo xitaa biyo ma ima soo gaaraan.
Rag badan baa meesha fadhiyo. Waxaan ku idhahdo xagad ka timi, halkaasaan ka waxaan ku idhahdo halkaad ka timi, anigu inaad xitaa naafta ku cabto ma hayo. Adigu sidaad ku ogaatay anigu biyo cabnay inaanaan cabin? Ee qof waa in magaaladan uu joogo iyo dadkan uu la degan yahay la noolaada.
Maxaa sir inaad naafta ku cabto?
Ma aha inuu Dee anu war uma hayo inuu naafta cabiyo inuu biyo helo, war uma hayo. Ii sheegaya biyihii layga jaray, yaa iga jaray? Reerkan kalun bii leeyahin way kaa jareen ee iyagiiba aan cabinay, qaar badani aan biyaba soo gaarin. Wallaahi guryaha u xiga Mansuur inaanay biyo helin. Marka eeg, waxaan siyaasadda laydhaa marka bahashan qabyaalada lagu dhaqay, tollaa ayaa reer hebel ay noqoto, dee tollaa ayaa reer hebelay wax badan ma shaqayso. Runtana haddaad doonayso, ma afarta habar magaado ee xaggan jooga galbeed mise habar xabuush iyo bari? Baasha horta barigay ka timaadaa. Anu dhulkaa bariga waan maray, dhul badan oo ka mida waan maray. Ninku waa ina hebel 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 hebel. Annagu lodkii aan qabyaalada ku korin ee iskuullada friiga kaga baxay ilaa jaamacadda, meel shil lagama qaadin dowladdii Siyaad Barre. Malcamaduhu iska free bay ahaayeen. Iskuullada maalintaad bilowdo ilaa hoyga jaamacadduna free buu ahayo, cuntadaad cunaysa. Marka annagu waxaanu ku korray inaad ardayga classmatekaaga ah uu walaalkaa yahay, jaarkaaga walaalkaa yahay, dadkuba dad isku wada mid yihiin. Wallaahi Hargeysa anoo joogo nin aan isku class ahayn igu yidhi hebel baan u tegayoo wuxuu haystaa hay-adaha Puntland oo dhanoo wuu isoo dhoweeyo, hodheel buu ii kariyo, markii dambe lacag badan buu isoo siiyey. Saan ku miyaanu ka baqanaynin dilo, wax kalaan ka fikirayaa. Wuxuu ii sheegay ninkuba isaga laftiisu inuu reer Puntland ahaa, isku classna oon ahay, mananaan aqoon. Marka generation noocaas annagoo ku koray ayuu ninagu yidhi biyihii baa lagaa jaray. Annaguna war uma hayno meeshan ka yimi ina biyo hesho iyo ina dhiisal ku cabaan dee, oo nacam dee fogaanta ayaa keenaysa. Marka ood kaa fogi kuma, maxaa la yidhi, kuma dhaxan tirto. Qofku inuu alliance-ka iyo siyaasad ahaan ka bilaabo halka uu degaan yahay, oo dadkan la isku xidheeyey ee qolooyinka loo kala raray ee reerihiis wada dhalay ee isku degaanka ha la isku diray. Idinkaa idaacada furtay oo in badan ka hadlay, Liibaanoo dib u soo celiyay. Anigu adoo yar baan ku garanaya, ina yaroo dee isku xaafad baynu hayn, laakiin dee adoo hadlayo oo boqolaal kun ku daawadaan oo ceel maaha nin kolba meel fusta ka soo riixana badbaado kuma hayna. Dalkan wuxuu badbaado ku yahay alliancekeenu inuu noqdo degaanka aynu degannahay, dadka inala degan, dadka aynu wax la yeelano, ummadda isu soo jiidno, carruurtan iyo dhallinyarada la isku diray ee midba dhinac loo jeediye, la yidhi adiguna waxaa tahay kuwan, adiguna kuwanaa tahay, laga baabi'iyo. Qofkii codkiisu meel dheer gaadhi karaaba arrintaa ku dadaalo sidii uu wax uga lahaa. Marka dee barigana wax badan baa ka yimaadee, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainooga sahlo. Waa kii Xaaji Cabdilaaha Habar Jeclo in adduunka bari laga soo rogayo waanu ogeyn, laakiin in nin garcadi ugu soo horreeyo noomaydan sheegin oo Saleeban Gaal ah oo markaa shirka xagga ugu horreysa soo fadhiyo. Markaa taana inooga duceeya, iyaguna ha isku filaadaan oo alliancekoodu intaa ay la degan ha noqdaan iyo dadkaa wada degan. Ta inagu caasimad baynu degannahay, halkii ummadaba timi baynu degannahay. Maaha in inaga kolba fostoyle nagu soxo afartii qofee afarteenii reeree magaalada deganaa mid waliba ka kala arki kari waayo, la isku diro, qolooyin loo kala qaybiyo. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynaya. Adeer Liibaan, adna aad baan kuu salaamayaa, intiina kalena aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Horta dee ninka wada hadasheen in adeerkaaba hayo, idinkaa kaftamantaas idinka idin dhex marta. Anagana in laga iibiyo horta waxay ahayd, may ahayn magaalo iyo deegaane, waxay ahayd wada dhalasho. Runtiina dad wada dhashay baanu ahayn. Hase ahaatee dee waxaanu nidhi waa kaa gudoomiyihii, waana sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh ayaanu sugaynaa. Siyaasadda madaxtinimada la dhiso kaanu dhisnay, dee habeen bay nooga sakeeyaan kuwa Hargeysa jooga. Wax alaalax noo diidayana ma jirto. Shalayba Cigaal waanu dhisnay, intaanu is afdhaafnay ayaan haddana ugu celinay. Marka taas iyadu dhib maaha madaxtinimadu. Walaalahayana waanu dhisnay, anana inayna dhisaan oo Somaliland na dhisto, dadkana dhisana waa sugayna. War haddaadna leedihin walaaltinimadiina beena oo ay idinkuna leedihin Liibaan oo annaga fikradan te waayahayo waqtigaa idin markhaati ama annaguna waayahayo waqtigu noo hiilin, ama Ibraahim iyo adigu waqtigu idiin hiilin oo u odhan doonaa baryaaraheen dee run baa sheegayseen. Laakiin annagu Inta wixii aanu shalay u ordaynay ee aanu u soconnay waa mid aanu sugno maalmahan soo socda iyo bilahan soo socda, mid aanu sugayno weeyeen guddoomiyihii naloogu wareejiyo Cabdikariin Axmed Mooge oo gacanta uu ka saaro oo wax weeye guddoomiyennimadii la soo wareejiyo. Haddii guddoomiyenimadaasi ay iman weydo oo la yidhaahdo wixii Gacan Libaax iyo heshiiskii la galay waxba kama jiraan, wax laala wixii la keenayna waxba kama jiraan, war walaahi oo bilaahi talay waxaa sheegaysaan iyo wax ka sii xunba anaa hogaaminaya, anigoo Liibaana ayaa hogaaminaya. Taariikhdan aan laysoo marinayn walaaltinimo iyo in durbaan laysu qaraaco. Kaftanayga ma aha, waayo waxaanay kaftan iga ahayn dee maba aaminsano, imkana idin aaminsanayn. Laba Garxajis inay kaftamaan waa caadi, waxay doonaan isku dhahdaa waa caadi, jufooyinkuna waxay doonaan isku dhahaa waa caadi, laakiin waxaanan liqaynin wax laala wixii 13-ka sanaha ka shaqaynayseen waa been, walaaltinimadii waa been, odayaashii garcastahay Habaryoonisee noo yimeen shirka nala galay waa been, Gacanlibaax wixii laydinku sheegay waa been, isbahaysiga cidu baabiya waa been, madaxtinimada Ciro siiya waa been, talayaydi waa been, qayladhaantii waa been. Yacni iyay de ilmaadeerayaalo dadka qaarkood ayar ayar baa loo siiya, waxaana siinaysaan waa buuraana leedin liqa Ibraahim iyo Xub Caaro. War waxaanu liqi karnaa.
Liibaanow, su-aal halkaa kaa weydiiya adoo raalliya.
Haa.
Dadaal badan baad gashay, campaign adag baad soo gashay, waad soo ololeysay, sida aad sheegtay dhowr jeerna aad ka hadashay. At the end of the day, markaad kursigii lagu fadhiistay ama Ciro la saaray kursigii eed ka degtidhi sidii dalkii waa lagu joojiyey, ugu dambeyn waa lagu xidhay, dib baad u soo noqotay. Miyaanay arrinkaad iminka ka hadlaysaa ama xisbigaad ka hadlaysaa, maadaamaad heshiis gasheen, qaybtaas miyaan ahayn heshiiskii qudhiida aad gashay oo burburay?
Maya, waa laba qaybood bay kala yihiin. Qayb waa qaybta koobaadoo dee mid waa aniga iyo in Ciro, laba ninoo saaxiib oo siyaasiyiin aanu ahayn isdhisayey. Marka waabaa laa waa ina Ciro. Ragga qaar, ragga iyo rabbiba way yaqaanaano, dee waa ka Ibraahim taariikhdii sanam dee u cadaynaya inay wada joogeen waa suurtagal, inuu darajo iyo xidiga ku taxay noqotana Ibraahim bay noo sheegi. Laakiin aniga kaygu dee maalina imuu qorina, maalintaydu jeelkay noqotay. Taasi horta waa ashkhaas iyo rag. Anuu kaan raacay rag iyo rabbi toona muu garanaynin. Ninkana nin qoodhuu raaco, rag iyo rabbi ba yaqaana oo 80 kilomitirkii uga yimi intuu $20,000 jeebka u geliyey waad mahadsanta yidhi. Kii maalin raacana garanaya. Abtiyaashe laba jeer bay hiilii galeenoo labadiiba waan u haya. Ee Jaamac Shabeelow ku yidhi xeerka qomuluud ku ansixiyey, ciidankii jacboorka ka soo celiyey ayadii ay dhashay miidan ogeyn maalin inuu abaal ii galay. Heeg annagu kaanu dooranay dee nin waalan haba jecel sheego abaalaa way yidhi kuwa miirka qabay hadalkooda daa. Marka isaga abaal laa waan leeya waa shakhsi. Nimankan walaalahanayna intay daala igu shireen may odhan Liibaan sidaa loo galo, eeg may odhanin. Laakiin tani shir beeleed bay ahayd in Ciidagale iyo Habyoonis xisbiga loo kala qaado, codkana la isku darsado. Waa arrin qabiileed, Ciro noqon mayso. Walaahi inaanay Ciro noqonayn, billahi inaanay Ciro noqonayn haddii la waayo Ciidagale guddoomiye degdega waayo. Waa arrin qabiileed. Ina Suldaan Madar baa u saxeexay, ina Xirsi Qanaa fadhiyey, guddigooda wada joogay, reernimaa lagu matelay, cuqaashaa matashay, laba beelood baa albaabka isu xidhay. Waana taariikh mugdiya, waa taariikh mugdiya, waa fadeexadii Watergate. Soona kule waxay ka xuntay dhisiisyada adduunyada gaadha. Waa maca salaama taasi, waa maca salaama oo aan dib u eegis lahayn, oo aan waa maca salaama taasi, waa maca salaama. Ninka ku toogtaa kuu dhaama ninka intaa kugu sameeya. Iyadoo ina toogtaan oo madaafiic iyo tignika soo qaataan nimankan walaalahanay ayaa walaahi oo bilaahi oo tallahi ka dhow oo ay tignika xaafadayda la soo galaan in waxaa lala yimaado oo lala yimaado. Odayga hadduu sharaxayo, we don't care. Haddii uu Xirsi sharaxaadda siinaya, we don't care. Guddoomiyaana loo ballan qaaday maalinta madaxtinimadu timaado ee kolka dadka naga horeeya ay leeyihin waxaa naloo ballan qaaday cod. Waad fahantaan u malaynaya, hadal aa fahanteen soo maaha? Waa naloo ballan qaaday maalintanu intaa weyno annaga walaalayo wayna toogteen, nagagamay bixin oo namay khiyaamayn, laakiin wayna toogteen. Nin la toogtana ugumaanaan horreyne. Walaa lugtaadi kaga dhufato waan dhutinayaa baan odhanayaa, maca salaama, waan ka soo kabanaya.
Wareega waxaan ku iri, warbaasha siyaasaddii waa kii dee sheegay Xuub Caro, Xuub Care Macaanigu iga weyn horta, inkastoo dee anaka aad u kala fogey oo nin yar maaha, waana waayo arag. Waxaanu kuu sheegay 20 sano ka bacdi marka lagu weydiiyo waxaan imika khibradda aad haysatay iyo taad sayn doonto, dee wuxuun baad oranaysaa waxaa soo maray waa waxaad ka sheekeynaysaa sidaa iyo sidaa. Anna waa soo maray, waan idinka sheekeyn, laakiin waa dhegeysan weyday. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa dee UCID inaba dhiil baynu la galay daayeerka waa inaga kaga baxnee, inkaar daayeer bayna haysee, iska niyo iska ma garanaysaa maxay Birmingham buu maqlayaa, inkaar daayeer bay ku dhacday, inkaartii daayeerka ayuunba xaggan
Waa maya, anagu foostada cid maanaan lahayn. War foostada cid waxaa lahaa, war foostada cid Kulmiyaa lahaa. Kulmiye iyo cidna shuraakay ahaayeen. Foostada Kulmiyay ka timi, mid Cidagala ka shiray may ahayn. Inanka waanu jibaysnayn. Foostaasi waxay ka timi hogaanka oo reerkaa la kala reebaya. Inankana waa kiili marka daba gelaysu ka jira, way israaceenba reerka. Marka foostadaasi gacliba waxay may annaga ahayd. Hoodaala foostadaa soo riixday, inanka Faysal la shirtay. Marka horta foostada maanaan lahayn, laakiin foostadan Habar Yoonis iyadaa yeelanaysa, cid kale oo ku raacaysaa ma jirto. Iyadaa yeelanaysa, caaqilay ku raacaysaa, jufa jufay ku raacaysaa. Godobtaasi Ciro kuma raacayso. Ciro wuxuu sameeye waa shaksi, waa ka Ciidagale albaabada ka soo xidha, waa balaawe, waa kuwa reerkii dhammayntu albaabada ka xidhay urursamay jufadiisa ay kaga xil badan yihiin ee lagaga xil badan yahay Ciidagale banaanka fadhiyo. Taa baan ka xanaaqo. Waa siyaasi kaka dambeeyana hadduu doono Alberians albaabka ka xidho, we don't care markay soo codeeyaan. Laakiin heshiiskii labada beelood galeen, war wax laga bixi karo maaha, wax yarna maaha. Annaguna tar jeegaan maaha, jeegaanta waxaad ka soo kaban karto, laakiin waxaa la yidhi waa heshiis walaaltinimo. Te markaa walaaltinimo ma jirtuu Liibaan leeyahay, cod dheer ku odhanaya. Orodkaan qaadana galbeed halka u koonaysa badda u dambaysa soo dabanaya, halka u dambaysa galbeed baan ku bari bay dib u eegi maayo. Ilaahu haddaan bari dib u eego iyo cadaab cimriga intaa noole, cimriga intaa noole. Ilaahow haddaan bari dib u eego, ilaahu iyo cadaab baan ku dad waalantihin. Waangu de qadiyadaha meel fog baan ka istaagaa, waxa u dhexeeya ma aqaano waxa u dhexeeya. Soo dadku in between ma laha, meel dhexdhexaada ma laha. Hormarkaygu waan taagnay, laakiin haddii laygu meel kala tag, war anigu orodka ranan baana, xariif baanayo, orodkan qaado waan ordaa, waan ordaa. Haddaan ku watana waan ku wataa, waan qaylinaya. Haddaan ku diidana waan ku diiday. Abidkayna laysoon marsiin maayo kelmadda Garxajis la yidhaa. Ninkii samaystayna waa aniga, G iyo 3 iyo 6. Laakiin ilaahow naaraha igeli haddii heshiiska laga baxo inaan kelmadda Garxajis la yidhaa sheegto, anaana samaystay, waxaanan u sheeganaynin. War walaaltinimadii heshiiska lagu galay haddii habeen walba laga baxayo, ma jidka siraad baa layskaga tallaabaya mise laysu shafeeca qaadaya? Waa maya. Heesta markaa tiraa dad dadkaaga dhinac ka raac, anigu markaa inaan dadka dhinac ka raaco diyaar baan u ahay. Ka baxay.
Halkaa ku yara dare Liibaan Cadaalo, bahasha siyaasadda la yidhaahdo ma laha, yani wax la yidhaahdo permanent agreement ma laha, walaalnimona ma laha. Waa la isku wareejinaya sida Ibraahim Basheeg welinkii arkay wixii ka dhacay Jamaal Xuseen iyo ninkii Faysal Cali Waraabe. Arrinkan markaad u fiirsatid, waa inaad groundka iminka sii xaadho, dhulka sii xaadho weeye sidii Xirsi looga wareejin lahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani. Arrinkaasina arrin fudud maaha oo dadka bariga ka yimaada, siduu Xubacaala sheegayaba, waa dad aad xagga qabiilka, qabiilku wuxuu borderline leeyahay, xagga diinta ayuu borderline leeyahay oo malayn way ku dagaalamayaan cidiyaha iyo marwalba. Marka waxaad u baahan tahay alliances baad u baahan tahay inaad create garayso new formula, in wixii hore oo dhan laga takhaluso oo aad ummad kala urursatid. Waana siduu imika arinku socdo. Xisbigii Kulmiye iminka waad aragtay oo waxaa lagu wadaa arrin ah in la sameeyo coalition galbeedka ah. Dhinacan kale qolooyinkii kale waxay taagan yihiin saddexdaba innagaa guddoomiyaalka ah, lagama hadli karo oo waynu kala qaybsamayna haddaynu ka hadalno, oo haddaad kama hadli kartid, Wadan kama hadli kartid, Kulmiye kama hadli kartid. Waxaynu ka sheeksanaynaa oo weatherka ama hawada iyo waxyaalaha kaas ka sheekeeya iminka iyo xagee wax maraya qadiyada kale. Marka Liibaan Cadaalo, sheekadu halkaasay maraysaa. Wixiina waa la iska daba yimid oo dadki waa isla soo gaaray. Weatherka laga sheekeynayaaba, kama hadli kartid saddex xisbiba oo dhammaanteed haddii kale aad soo hadal qaadid reerkaa kala baxaya.
Sheekadii Somaliland maraysa. Aguna waxaa ahayd dadkii saameynta weyn ku lahaa dadka reer Somaliland, mentalitygooda, siday u fikiraan, tribal policyga, yani aad baad structureka qabyaaladeed ee Somaliland u fahamsan tahay. Marka Liibaan Xirsi meeshan aad uga takhalusin lahayd ee anigu waxaan ahaa dadkii Faysal Cali Waraabe runtii aad iyo aad u taageersanaa, oo yani ninkaasi principal buu lahaa oo qadiyad buu hataa ku dagaalami jiray oo wuxuu jawaabi jiray cadowga shisheeye u jawaabi jiray, laakiin kelmad Garxajis la yidhaah baa ka xoog weynaatay oo waadagaalkii halkii la mariyey. Marka sideed garaamka ugu xaadhaysaa ama dhulka ugu xaadhaysaa oo mentality cusub iyo environment cusub oo coalition cusub oo siyaasadeed u samaynaysaa si aynu uga takhalusno Xirsi, halkaa lagu bedelo nin kale oo yani reerka ka soo jeeda, dhinacana ay Habar Jeclo oo ka isugu tagtay joogeen Ceel Afweyn wixii ka dhacay, odayaashu ku qudbadaynayeenba oo lahaayeen halkaasaa nusdambeed ah waynu ku dhacaynaa haddii xisbiyada kale lanaga daba yimaado, ila meesha waa la kala baxo, imika salka lagu wada fadhiyaa, waa la soo ogyahay. Marka missionka maxaa kaaga qorshaysan? Coalition cusub ma samaysanaysaa? New formula ma dejinaysaa? Yani halkaas adigay ku taagan tahay, saaxib, balkaa war naga.
Horta formulada koowaad ee aan waday waxay ahayd habar waliba codkii ay ku dareertay inay hesho, waayo waxaynu nahay beelo axdi qarameed baynu ku dhisanay, wax baynu ku dhisanay, shuruuc mitigation baynu ku samaynaa. Sidaa daraaddeed habar Garxajis waxay lahayd xisbiga Wadani, Habar Awal waxay u dooratay xisbiga Kulmiye, inkasta oo Somaliland cid waliba ay ku jirto xisbiyada. Habar Jeclana waxay tiri geelaygu wuxuu yaalaa Ceelaf Weyn. Waxay beele beele u afduubtaa waa qalad. Annagana hadday beeshii aanu la dhalanayna afduubto, dee waxa weeye wada dhalashayba waanu dee waaba maca salaama. Saaxad dambe oo siyaasadeed iyo mustaqbal iyo wax dambe la isku darsanaya ayaan jiraynin oo anaa idileh oo liibaana cimriga intaan noolayna wax la isku darsanaya iyo goob dambe la isku aaminaya ma jirta. War waa kuwii baan oranaya, waa kuwii aan walaala lahayn anaa oranayo taagan cimriga intaan noolaan idinku yidhi. Taasi waa qodob. Waqtiga iyo taariikhdaana tilmaami doonta, waynu sugaynaa oo halkaa iidhiga waqtiga iyo taariikhda ayaa iyada taa tilmaami doonta. Waxay noqotay siyaasadda, dee annagu walaalahayo waanu dhisnay, waanu dhisnay, waa ka ku fadhiya. Haddii aanu dhisnay ku fadhiyaan, shar iyo khayr say doonaan dalka ha u maamulaan. Laakiin waxaa la yidhi Xirsi baa ka dambaynaya ama qof kale. De maxaa naga Xirsi naga galay? Shalay kan qabyaalad baan ku raacaynay, maanta waanu dooq dooranaynaa. Ikhtiyaar haddaanu ciida galanay waa ikhtiyaar. Odaygu yidhaa hadduu yidhaa mar waa labaad iyo codeeya, maxaad noo qabataa yaallaa. Hadduu wax noo qabtay taallo waa ugu celinaynaa. Haddaan waxba noo qaban, de maxaaba noo qabtay waxba? Hadduu soo dhawaysta waa u dhiibaynaa. Laakiin mar bay nagu lahayn walaalahay kursiga inaanu saarno, anana waanu ku sugaynaa markoodii. Qodobka caadi ma fahantay maanta? Laakiin aniga Xirsi baa laygu dhidhis, waxaan u dhisaya Xirsi iga saaran. Maxaa iga saaran? Sawrigan habeenna Kulmiye shukaaminaya, habeenna shukaaminaya, telefoonada ku jira labadaba iyo telefoonba waan ku jiraa. Laakiin marka uu Xirsi soo qarco fadlan layma heli karo. Wuxuu yidhi oo maxaa laba gaalo artisimo gudan, midnaan gule midnaan guusha u siin. Haddaan cid ku dooranay ninkaas yidhi qaar baa reer Hargeysa, Hargeysaan raacaya, galbeedkaygaan raacaya. Eeg, taa waad fahantay. Laakiin Xirsi ma qabyaalad baan ku raacaya? Maya. Maxaa qabyaalad ku raacaya? Waa reer Sheekh Isxaaq. Oo miyaanay Kulmiyaba reer Sheekh Isxaaq ahayn? Oo aanu Hargeysa jigjigaan intanii jirin xafiisku kanaan biyo ka soo darsanaya. Laakiin shalay qabyaalad baa layga iibiyo, waan iibsaday. Haddii qabyaaladu been noqotona Habar Yoonis hay sheegto. Waan fahmay. Waana gataa Ibraahim isku carinayna caawa. Waa taariikh Ibraahim ah. Cimriga intaan noolayna Ibraahim baa aniga caaqilin noqonaya, siyaasadda u daba fadhiisanaya. Haddii arrintaasi ay run soo noqoto, dadkana lama xaqiro, xaasha. Weligay anigu qofku garlaya ma xaqiro. Hargeysa anigaa joogay, saalin maxaa kugu dhacay? Sanda laba nin baan hayno masallaa ka tegey oo reer Mataana. Nina wuxuu yidhi inankii abtiga loo ahaa inu dhisno reer Hargeysa. Nina wuxuu yidhi qabyaalada raacana deera dhiso. Tanina taariikhdii sanan buu meel ka fadhiistay, baan ana jeelkan meel ka fadhiistay. Midaan canjaladayda dhegeysan. Weligay wixii laygaga gar helo maysnabo, ma fadhiisto. Hadda waad fahantay, nin warkiisu cadiyeyna waanahay. Warkaygu weligayna warkayga anigu waan caddeeyaa. War haddii anigu qabyaalad baan raaciyo walaaltinimo laygu yidhaa ma jirto. Ilmahayga iyo ilmihiisaan faraya inaan jirin. Burhaanka dhalay caawa curadka iyo carruurtu sii dhali doono bugaag baan uga tegayaa qoran oo le lii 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 walaalnimo bari ka imanaysaa iyo been maldahan waa kuwa maqlaya. Allahaygaan ku dhaartay Ibrahim carruurtiisa uma dhigayo, laakiin ilmahayga ilmihiisaan ku idhi cimriga intaan noolayna mikrofon baan taaganay, qof iga afdheerina inaanu jirin, ilmo dambe oo la khaldayaana inaanay jirin, taariikh iyo bugaag.
Maxaa iga siya? 13 sanaan qaylinayaan kur caawana waan qaylinaya. Ibraahimna maalintuu naga tegayna saasuu isaga deganaa, habigaasuu iska ahaa, barwaaqadaasuu iskaga jiray ilaa habeenkan caawana barwaaqadaasoo ayarun boodhanayo laba kelmadood. Anna habeenkaanimi qaaqa baan rabay inaan majin bay derderay. Eeg, maxaa naga siya dee? Bal horta labadaa tusaale kala qaata. Markaa eeg, markaad igu tiraahdo miyaad nin damba Garxajisa dhisaynin, dhisi maayo, waddadan tilmaamaya, laakiin carruurta iga dambaysaa dhisaysaa. Anigu se haddaad i weydiisaa yaad dhisaysaa, anigu Subeer Awal waan dhisayaa, barina maba eegayo, balaaya iga raacday, tagfi dambe taaguma hayo, Gadabuursano waan dhisaya. Anigu wixii galbeed Hargeysa xaggaa ka xiga igu ogaada. Wallaanan been sheegayna, runta waan aqaana, Garxajisna waa kaa maqlaya. Aniga shakhsiyan baan ka hadlaya, waxna waa Ciidagale, waxna waa aniga. Ciidagale waxay xaq u leeyihin xisbi baan ka baabiyey inay xisbi guddoomiye helaan, siyaasadda dhan ka raacaan. Ciidagale waa beel, anuu shakhsi baanay. Haddaad aniga shakhsiyan ii weydiisaana, anigu galbeed meelaan ahayn oon raacaya ma jirto. Waxaan rabaa wadadaa ninkaasi ku degay. Ilaa aniga halka eeg, waxbaa qofa qofaa ku role model soo maaha. Shalay anigu Ibraahim Nuqaldeyan u haysta shakhsiyan, laakiin markii aan reerkiina faa'iido u keeni waayey, deegaankiina faa'iido u keeni waayey, naftaydina xiiq u keenay, ayaan dee Ibraahim baa kaa saxsan. Laakiin ta qabiilka taa dee qabiili baan ahaa, qabyaaladina kasoo qalin jabiyo oo wanaagsanta. Iminkadana waan aaminsanayo inay xisbigii keenayaan baan aaminsan oon wada dhalanay, mana dafirayo. Haddii intaan ka waayo, qabyaaladuna aabaheeda wasto. Waad fahantay? Qabyaalad nin siyaasiya lagu dhisa horta marka hore aabaheeda wasto, tu walaaltinimo oo beenana iyaduna aabaheeda wasto. Qodobka caadi may maqlaysaan? Aniga se haddaad i weydiinaysaan Liibaan yaad dhisaysaa, caawa hadduu Muuse idhaa waan sharaxanay, Muusaan dhisaya. Caawa haddii Saajin la keeno, Saajin baan dhisaya. Caawa haddii Ciise Keyd la yidhaa, Ciise Keyd baan dhisaya. Caawa hadday Subeer walaado waan ku noqonayaa, waan iib geynaya, halkay doonta baa ila gaadhay. Anigu nimaan reer galbeed ahayn wax ku darsan maayo, waayo anigu waan gubanayaa, reer bari baa isoo gubay, dab baa iga baxaya. Waxaan rabaa meel dadku degan yihiin oo caadi loo wada sheekaysanayo, la miyir qabo. Anigu waan gubanayaa, Ibraahim muu gubto. Aniga yaa nasiib ii siiyey inaan gubto? Yaa nasiib ii siiyey muxaafidnimana inaan ku qayliyo, mucaaridnimana inaan ku qayliyo? Ibraahim yaa nasiib u siiyey isagoo muxaafid ah mucaaridana inuu habbi ku sheekeeyo, tii qabowgii hore kusii jiriyo ee siigi iminkana uu fadhiyo? Anigu naftayda nafta yacni qofka meel qabow fadhiya waad qof walba u doonaya. Marka Ibraahim anu inuu qabow fadhiistay waan dareemayaa, aniguna inaan meel kulul, dhagax kulul inaan lugaha saaray way iga muuqataa ilmaadeeraya. Maalintana waan xabeebsanaa, maantana waan xabeebsanaa. Markaa nimaan reer galbeed haddaan dhisa, Allahay cadaab, Ilaahay hay cadaaba baan idinku yidhi.
Wariye Liibaan, qoladii buurtu waxay leedahay balyahanba waxay lahayd Liibaan baa, Ibraahim baa Liibaan keenay Dubay oo Muuse Bixi u geeyey. Alla kala war la yidhaa Muuse Bixiyo kuwaas yaa.
Aniga Muusena ismaanaan arag, Ibraahimna nama geynin, laakiin haddii la geeyo onaniyo Muuse kulanno, maxaa ku jaban inan iyo abtigii baanu nahay? Waxaa ku jabani maxay tahay?
Waxba kuma
Shalayna qabyaalad baan kaga ololeeyey, shalayna qabyaalad baan kaga ololeeyey, qabyaaladiina waan ka soo qalan jabiyey. Maantana haddaan fadhiisto aan idhahdo abti qabyaalad baynu ku kala tagnay, maxaa jira? Ina Cigaal baanu shalay isqabsanay, markii dambana waan ag fadhiista. Wuxuu yidhi abti almaanay qoodho weyneydeen, laandheero nin rageedu ahaa.
Iyar isfahano. Baashu horta qoladeena lacag wax ku qiimeeyaan, lacagtina waxay taallaa imika dee xagganay taallaa, kale ka soo carartay, xaggan ma taallo. Ina bixina isagoo dowladda haysto, xukuumadda haysta, ayaa handaraab u bixisan, waa handaraabkii uun. Oo waxaa imika lacagtaa faqashtay iyo lacagtaa lasoo guranayo, lacagtaa gudnimada lagu soo qaadanayo, intuu ka maarmay buu waxayna yar suu kan dhalaalinayo, dalac inoo karinayay, dalacaasuu dee gobonimada aaweed ayuu ku waday. Waa tii handaraab lagu bixiyey. Ninkii isagoo dowladda haysta handaraabka ahaa ayaa isagoo banaanka jooga lacag bixinayana caqligal maaha. Meel walba waxay ka leeyihin Iibaan Ibraahim baa lacag u soo qaaday, isagana lacag baa markii waxaynu ka hadlayno ay jebin kari waayaan ama ay difaaci kari waayaan ama ay ka gara ama ay ma garanaysaa qiili waayaan. Ma garata? Anigii Liiba waa kaa hor fadhiye, ma gaadha saddex goor intaan telefoon ku hadlo, wallahi inaana gaadhin, ama waa laba goor ama waa saddex goor. Dee horta dhegeyso.
Horta isug, anigay dhegeyso. War dadka dee dadka saa lama idhaa. War Muusa lacagna soo siiyey, waanu qoynay, waanu dharagnay. Haddii halkaa habla lacagna siin jireen, hablihii Subeera walba lacagna soo siiya, Jigjiga yar baa na soo siiya. Maxaa idinkaba lacag baan idinkula joognay. Hadday tolnimadu been noqoto, hadday tolnimadu been noqoto, idinba markaa lacag baanu idinkula joognay. Maxaa kala jira? Lacagtii waa nala siiyaa, Muusaa na soo siiyey, gabadhaa nala siiyaa, seefadaha baa nala siiyaa, waanu dharagnay, waanu barwaaqaysanay. Shalay iyo maantana isumeekii 3 bilood baan Kulmiye ku dulmeerayo, xataa waa igu neefsadeen. 3 bilood imika ayaan Kulmiye sida helikabtarta ku dul wareegayo, sirbeeleed guddoomiyax ka soo hesho.
Oo laygu neefsada araggayga eega.
Waa maayo.
13 sano.
Horta Maari midna maayi, galbeedku waa maayi, bariguna waa naari.
Waar horta isugu aniga may.
Waxaan ku uri
13 sano ayaa fadhiyo, jiir baan u ekaa.
Saarayna quraan baanu ku
Maalintaan dalka tegey jiir baan u ekaa. Waar jiir baan u ekaaday gebigayguba maalintaan dalka tegey. Iminkana araggayga waad yaabaysaa. Horta reer galbeed waa iminkay bay igu neefsadeen baan kuri, hawadoodu gasha. Haddaabay igu soo neefsadeen baan kuri, oon saa u kala degoon qoslaya oo wax qayla iyo dagaala iyo gacan libaax iyo dhiigkar iyo buuq iyo qalalaas iyo dhiig faraa lagula jiro aanan ku jirin, haddadana baan qoslaya. Marka idinku haddaad lacag un ka sheekaynaysaan, adeero, iminkaabanu qabowno laydha caafimaadkuna gashaan idin leenahay, naga daaya buuqa, naga daaya. Barina intii aan safrayey maalin walba indhahayga ciid casbaa dhoobaa indhahayga soo gelaysay. Gaadhigana waa inaad isaga saarantii, inaad isaga riixayso. Naftaaba iga baxday. Cirre riixitaankiisa waxay igaga darnayd gawaadhidan ugu ololeynayey. Gawaadhidan ugu ololeynayey ayaan marna riixaa, marna fuulaa. Eeg, midkaayaba inbuu waday shaqada. Markaa bari iska daa cirree, inta dhibtu cirre ii geystee, gaadhigii loogu ololeynayay ayaa kaloo dhoqada Oodweyne ila gala 17-kii. Kolla 1 kilomitir baan isaga riixa, kolla 1 kilomitir baan iga riixa. Indhahana siiga iga gasho, cimaamad baan ku duubtaa. Waraader, waan soo daalay, dhulkaan ka daalay, beri baan ka daalay, siyaasadoodaan ka daalay. Anigu galbeed baa laygu ogyahay haddaa war doonaysaan, laakiin hebel idin odhan maayo. Hortee taariikh siyaasaddu hays caddayso.
Waa sunan siciido qabso.
Asalaamu calaykum. Waxaa kugu qoslay Ibraahimna waxay yidhahdaan mataqaana, waxaa tidhi annaga iyo waxaa ku muxuu aha Muuse Bixi baanu ku kulannay oo Liibaan Cadaala waxaa keenay Ibraahim Cadiid baa keenay. Waxay nagu yidhahdaan mataqaanaa kelmadda ay aad u isticmaalaan.
Waa beentooda, laakiin maxaa ku jaban baanu leenahay? Berraanu kulmaynaa, saatan baanu kulmaynaa, shalayna waanu kulanna.
Warhaye Liibaana, waxbaa kaa dambeeyey. Iminka waxaa naloo bixiyey caloolaha caloolaha baay baa naloo bixiyey oo yani waxbaanu ka cuni jirnay dowladda oo caloolaha baay. Marka adiga ku dhahdo caloolaha baay baad kusoo biirtay iminka oo dadka waxaad ku jirta. Marka sheekadu dad aan runtii ka fikirayo oon wax materialistiga oo waxay kalaba aanay u kala dhigin.
Horta anigu haddaan lacag daydeeyo, dee dowladdan iskaag fadhiyi lahaa eemaan hadaladayda dhiibteen. Horta i dhegeysta.
Xaqiiqa.
Habara walnaa kuwa ile habar walba wax kugu shubanaysa. Habar wal saaka kursiga 10 sanoo dambe ka maqnaanaysaa. Saakana kursigay ka degtay. Habeenkay joogtayna nin u tegey ma yihi. Habeenkay fadhiyeen ee qabyaaladda igu duufsateenna nin lacag ka qaatay maan ahayn. Hadda waa fahantee. War anigu qabyaalad baan idinku raaco cad, tiina cagaag baan ka taaganaya, qaylo iyo qarax iyo xiiq way maqlayaane. Hadda waa fahanteen, qabyaalad baan idinku raacay. Qabyaaladii aan idinku raacayna haddaan idinka waayo oo aad tirahdaan Xirsi baanu tegaynaa, tiina quus bay soo istaagaysaa. Laakiin siyaasad anigu aan ku raaco Ciro, qayle iyo qarax baan ka soo istaagay. Haddaan lacag daydeeyana, saaka Muuse gurigiisa fadhiya kumaan dul wareegeen iyo Subeer waloo dhacay. Kursigana 10 sanaa ka harsan. Ilaahay baa ka dhow lacagta la sheegaya maxaafidnimada. Horta quusta oo lacag nin Liibaan ku shaqeeya maahe, halkaa ii dhiga. Laakiin naftayda nasasho u doonaya. Gaari damboon riixayaana ma jirto, bari damboon tegayaana ma jirto. Waa nasashaymi lacagna nin ree gabdoonana bakhaarada suuqa Hargeysa hantidaan ku leh. 5-tii milyan 2 milyan baa kasoo horjeeda dhul iyo bakhaarba. Hayna xiijinina, cabtirsoyna ayaanahay, hayna daalinina. Qolooyin kale lacag lacag ka sheekeeya shalay isla nacminaysana waan arkayo distidii lagu qabsaday dherigii layidhi madaxtooyadaa soo karinaysaa. Marka ilmaadeerayaalow, lacag haddaan idinka qaada islaanta distiba kumaydaan qabsateene, iga daaya. Qolada qasriga fadhidaay, kooxda dowladda ku jirtaay, iga daaya. Dowladdan lacagba ma dhex taalo. Mucaaridnimana maadaan maxaafidnimo meeshaad wax kaga soo weyday, ma mucaaridnima lacag lagu bixinaya? Waaba mucaarida, waa la qaylinaya. Kursiga aynu gaadhna laysku maaweeliyay. 13 sano waxa la yidhaha kursiga aynu gaadhin, habeenkaasaad nasano, qasri baa lagu siin. Markii gudaha la galayna islaan cusbitaalka dheri ku karisa markaan arkay in distidii lagu haysto ayaan soo baxsaday. Oona dhima distaasaan qada ka sugaa haa, oo ma islaantayna miskiinada ee ku karinaysa cusbitaalka ayaad Xasan Ogaalow distideedii sidataa, ood madaxtooyadii distideedii sidataa. Ilmaade reer meeshaasna lacag may taallaa. Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama? Shalayna intaan waday iyo anigaba waxaana lagu maaweelinayay cagahaad la geli doontaa cagaar. Haddaba intiina hogaaminayso waxaan arkun islaan cusbitaalka fadhida disti kala soo carartay. Markaa
Liibaano, islaanta Xasan Ogaal baa ku haystay markaa digsiga.
Madaxtooyada ku haysata Xasan Ogaal iyo Rooda Gaabuush. Rooda Gaabuush baa karisa New Hargeysa ku karisa. Cabdiraxmaan Inaadeer Tirumaa ku karisa New Hargeysa. Cabdi Gaabuush iyo Jaamac Gaabuush way nin Roodaa la yidhaa, inanta Rooda la yidhaa baa halkaa ku karisa oo tiri maalin talo shooladii baktiso, tiri shooladda waa qaali.
Dhuxul baa xaaba lagu karinaya. Marka madaxtooyada xaaba ku karisa, cisbitaalka qaaxada, ka tiimbida, ka kale islaamiyada masaakiinta ee danyartaa ee basasha yar isku jarjaraya iyo misirka iyo qadada yar ayaa loogu tegey. Marka lacagta janna kabood, misir kabood baana, boosh cadda kabood baana, waxaa dhakhtarada lagu kariyay dadka tiimbida. Marka anigu halkaana boosh caddaa yaalay islaan lagu haysto, halkaasina lacag iimay oolin. Haddaan lacag may horta isuga ilmaadeerayaalo dadkaan iska riday, halkaasina waxba ma oolin. Aniga Xasan Ogaanla disti isku qabsan mayna, isagaan u daayay distidii madaxtooyada, distida eryanaysa iyagaan u daayay. Waad maqashay, aniguna nin reegabdoonaya, nin disti yaroo islaan agoona lagala baxsanayo, saddex ciyaal ku korisaa, walli iyo bila iga tahay halkaa inaan lacag ii oolin. Intaan mucaaradka in wax lagu maaweelinayo, mucaarad waa garanaysaan, waa kulayl. Yacni waa berri, waa saa dambe, waa saakun, waa kaa daruurti, waa kaa roobkii, wuu hoorayaa, habeenkuu hoorayna reerkii oo disti isku eryanaya madaxtooyadan ugu gala. Oole anigu maya, qaaxadaan karinaya iyo timbidaan karinaya. Deetana lacagaa waxaan idhi, adigu caqlaad leedahay, carab maxaa dhaama ilmaade rayaal. Markaa aniga halkii layga karin lahaa, anigu waan laftaydaan la soo baxsaday, anaaba dheriga ku jiri lahaa lay karin lahaa.
Aniga beerkii bay asaasan qoslayay, waan idinka tegaya anigu. Intaasoo qosli igu furan caawa, intaan qoslay weligay ma qoslin ya.
Walla anigaa qoslay. Sigisigaa Xasan Ogaal baa igu qoslisay horta aad gowdhi.
War mid ka daran maxaa digsiye oo wada digsiye gebiga war sheekada waa digsiye ya.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Run yareed baana joogin, iyadaa garanaysa cidda la siinaye.
Barwaaqa la gelayo ku cararayaan, bal muu sugo saani misirka bood baa.
Sorry. Waxaynu u dhibaynaa inankaasi iyo hadda soo galay, inankaas cabaar buu fadhiyey, Xildhibaan Cabdi miya ah? Liibaan ku soco, dhamayso, miyaad hadli?
Ma ereyga Liibaan waa jan, ereyga Liibaan waa janna kabood, barwaaquu ku jiray wuu degdegay. Waxaan anu misir kabood iyo booshcadda kabood baanay hayna xijin.
Dhammaantiin aad baan salaamaad marka koobaad. Aad baan horta ku salaamayaa Liibaanow caaqil.
Aniga fasaxa waan ku tegayaa Siciid oo aniga fasaxa waa war dambe gaadhay xilligayga.
Waa sax, waa sax, waa iska Ibraahim, iska tag, waay waan ku salaamayna waay.
Dhammaantiin aad baan salaamaya. Liibaan waan ku salaamay. Ilaahay idin soo celiyo dhiilkiinniina. Waa inoo
Laakiin dee naga daa.
Waa inoo Khadar gudoomiye ku-xigeenaya idinkoo dhiilkii laydinkaga baxay ayaa ka soo tagay.
Niyadjabka laakiin ka daada, niyadjab baad ku wadaa ninkii.
Dee naga daa inaad dubaha nala dhicna, dubihii Ilaahay baa darandoori noogu dhacdo, adna lala daba wataa kii saddexaad. Aad baan ku salaamay.
Xildhibaano.
Xildhibaano ku soco.
Waan dhowahay walaalayaal. Horta caaqilkana aad baan u salaamayaa, idinkana aad baan idin salaamayaa. Kol mar horaanu kolley caaqilkaas aragnay. Caaqilka waa lagu soo booqay horta caawa qol halkana qolo Xirsi iyo maxaa la idhaahdayey, tiim Xirsi iyo tiim kale ah ayaa hareeraha ka maray. Kolley waxay su-aasheedu marka hore ku saabsanayduun arrinta xisbiga Kulmiye ee ahayd, maxaa la idhaahdayey, xisbiga Kulmiye imika khilaafku uuna ka taagan yahay. Arrimaha ka faa'iidina horta caaqilka waxaa ka mid a aakhirka waxa marka Cabdiraxmaan Ciro mucaaradad ma karayo oo waxa weeyaan tii Boorama ku furan, tan ma hadday ku furanta imika waxa weeyaan dee ninka wey maxaa la idhahdaa waxaasoo dhan dee furimahaasoo dhan kuma difaaci karo. Iyagu marka berri toole lagu kacana kolley Maxamed Kaahin maxkamaddu mugu yeedhay, war waxay naga wareejinayo weeyaan halkii taaginta waysaan maanta maqlayay ahayd in madaxtooyada loo maxaa la idhahdaa isagu soo dhexgeliyo Maxamed Kaahin iyo Muuse. Liibaano, adima kula tahay caaqil mar imika haddii waxa weeyaan Arab uu Arab laftigiisu wuxuu doonayaa madaxweyne ku-xigeen. Haddii kole Ciise Muuse ayaa guddoomiyaha loo wadaa oo Sacad Muuse, annagu Samaalana saa loo qabto waanu garananaa. Anunin Jibriil Abubakar aan ahay, laakiin Samaale iyo Sacad Muuse halka ha fadhiistaan. Walaaladeen Aadan Ciise ayaa maanta waxa weeyaan ugu xaq leh. Mar haddii Maxamed Ciise tegeen, Sacad Muusena ay tegeen, waxay dib ugu noqonaysaa Ciise Muuse arrinta guddoomiyenimadu. Marka Cabdikariin Axmed Moodaan, Axmed Moogaan, adiguna wadaa. Marka waxa weeyaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Arab oo isagna kaah wax ka doonaya, halkana Ciise Kayd iyo rag kale ay yaacayaan. Cabdikariin Axmed Mooge fursad noociyuu ka heli karaa xisbiga Kulmiye?
Horta fursadu ka helaya waxa weeye, eeg, Arab haddii ninka wax soo hor qaada waa ku qasbaya, laakiin Arabku inta badan ma yeelaan taa. Abtiyaashe waan aqaanaa siyaasadana inta badan dhinac isuma raacaan, waana shay aan ku waaninayo leeyahay dhinac isugu mara weligii siyaasadda, waayo kala qaybsanaan waxba laguma helo. Haddaa Ciise Kayd madaxweyne soo heshaan, xaggaa isu raaca. Haddaa Kaah soo heshaan, xaggaa isu raaca. Laakiin ma reerna ma yeelayo madaxweyne ku-xigeen iyo Kaah oo labadiiba de qabana halkan jaakinayo. Marka taasi ma anfacayso dee siyaasadiina iyo mustaqbalka beelweynta abtiyaashay. Labadana xaq bay u leeyihin oo hanka inay yeeshaan ay tagaan. Wax weyni taa kuma dhex jiraan. Laakiin Cabdikariin ba maaha ina Qodax Cabdikariin dhasan maanta qof kastoo han doonayo inuu ordo, jaaniska qofkay u banaanaatay soo helaa waa inuu qaato. Anna waan ku taageersanay, waanan doonaya in nala siiyo madaxweyne ku-xigeenka. Ninkii keenana waa lagu daba faylaya, we don't care. Oo dee
Adiga waxay ku xidhantahay qofkii keenee soo dhacsada wax kuula yimaado isagoo sitaa ku dhahda tan baa yeeshay dhis anigan iyo maanta.
Dee waa Garxajis, waa intaa miyaanu Garxajis ahayn? Weliba ina Qodax waa nin waxqabad badan leh oo deegaanadeeda wax ka qabta oo miyigeyga wax ka qabta oo aad u qiimo leh oo dadkan siyaasiyiintan taageersanay buu ka mid yahay.
Welibana waxaa aan kuugu daraa xildhibaanadii la doortay
Qodax baan aad u taageersanay anigu shakhsiyan.
Deegaanadiisii ku waraabinayay booyadda intaan arkayay.
Haya, adigu waxay ku xidhan tahay hogaanka xisbiga Kulmiye qaabkay wax u wadaan. Annagu laakiin dee ninkii noo keenaba waan tegayna, waan dhisayna, waan wardaynaa. Taasi waa taa. Madaxweyne ku-xigeenka qodobkaasi isagu waa halkiisa. Ka kalena waxa weeye dee kan wadani aanu sugayno, kaa wadani dee horta inta halkan joogta iyo in kalaba waa iyo in xaafadiiyaba waxay leeyihiin.
Xildhibaan ayay ballan qaadeen qolada wadani inay wareejinayaan guddoomiyenimada xisbiga? Ma ballan qaadeen? Wax ballana weli ma laga hayaa?
Horta maya, anigu qorshaygu waxay ahayd hal mar inaan dooda meel walba ka furo, waana war xisbigan Habara walba ale qoladii Habar Jecloo dhan oo dhagaxansidata ay la timi maalintii dhawatoole shiid maxaana kaa dhex dhigay dam anaga iswadanay. War maxaa doonaysaan? Ma ninba aan waxba lahayn baa cod ku rabtaa? Mudaharaad baa halkaa ka dhacay. Halkii kalena waxaan dhex dhigay dee buuggii Gacanlibaax baan soo qaaday isaan walaalay heshiiska mee, iyadana qaylada dhaanta isqabsatay. Eeg, marka anigu qorshaygu waxa weeye saddex habrood iyo saddexdoodii xisbi. Ma been bay ahayd? Habar Jeclo ka habay ahayd, idinku Habara walba ahayd.
Waa siday tahayba, sida iyagu sheegeen bay ahayd marka horeba.
Idinku Kulmiya ahaydeen. Idinkana koox yaroo xuurtaa baa doonaysa inay waxanba qariso oo dee ay ka dhigto maaragtay xisbi oo xisuursan inaan xoola ku darsan ayaa doonaya dadka inay afduubto.
Waa la daguugaad la dagaalamaysa adigu maalintii. Afar qof oo daguuya.
Waa koox doonaysa inay Kulmiye la degto ayaa halkana doonaysay inay xuurto ku haysato ummadda oo aan runta laga sheegin. Marka horta qorshayga koowaad waxay ahayd inay kala miiranto. Siyaasadda waxna waqtigaa kala miiraa, waxna waa laga shaqeeya inay kala miiranto oo dee hoostooyinka iyada ku hoos jira. Marka annagu si aanan u seegin fursadda Kulmiye iyo Kaahba ka bannaan ayaanu u kala miirayay heshiiskii walaaltinimada ahaa ee ka dhacay buurta Gacanlibaax. Mana kala jecli haddii ha iyo maya toona la yidhaha caloolodaygeeda nin labaanay, siyaasadaheeda rogrogabaanay, ma kala jecli. Waa qalbi jab weyn, laakiin de ma kala jecli caawa go'aankay keenaan. Waxaan jecelay inay waxa weeye go'aankii fuliyaan. Haddii laakiin laga leexdo waxba igama duwanaa ha iyo maya, oo waa qorshaha dee aanu sugayno. Laakiin in laysla meeraystaan diiday. Waxaan isbiirka ugu kaxaynayaa in laysla meeraysto ayaan diiday, oo fursadahaas intay xidhmaan la yidhaa dooq ma haysataa. Taana waxaan ugu dhaaranayaa hadday xataa fursaduhu xidhmaan, dabkii baxaya dab lagu qabsadaayo, inaan codkuun waxqabad ku bedelano, hadaanu xataa guddoomiye weyno, laakiin aanay xal ahayn wadani oo waa dee waa wada cadhoonaynaa. Laakiin waxaanu doonaynaa inaan 120,000 ee cod idaacadaha waaweyn af Soomaaliga Qaylada iyo maalmaha adag, haddii xataa Hargeysa laga mudaharaadayo, inaanu dadka ku darsanno. 120 qof baan maalintii khayriyada keenaya doorashada, doorasho, doorasho. Laakiin maxaan ku bedelanaya? Waa in madaxweyne ku-xigeen lay siiyo. 59 idaacadood baan istaaraya, taydii baan shidaya, basas baan kaga soo gurayaa ilaa iyo Ballimataan, 80 kilomitr. Khayryadaan ku rogaya, kuwa Hargeysa joogaan ku rogaya. Ciro doorasho miiskaan dhulka ka dhigay. Odaygii waan ergi, waa ina dhaafay, waa ku guulaysanay. Lafta iigu jirtay maxay tahay? Waa in wax iigu jiraan, soo ma garanaysaan? Laf waa inay Kulmiye iigu jirtaa. Siyaasaddan jecelayna weliba inaanu deegaanka raaciyo maanta waa siyaasadda galbeedka ee qabow ee degan, doorkana balin reer galbeed la tijaabiyo.
Ka yara qaata yar Libano. Arrinkaasi runtii anigu aad baan u soo dhaweynayaa oo niyo waxaad yara moodaa, Libano, marka arrinkaa Xirsi in meeshaa laga saaro oo yacni saddex guddoomiye oo saddex xisbi ka soo kala jeeda oo haddana isku reera, arrinkaasi wuxuu ka bixinayaa ugly information ama message, fariin xun buu u dirayaa xataa dadka kale ee inagu odhan jiray meeshani waa reer baa iskale. Yani politically xataa markaa sidaa u yara eegtid, arrinkaana waxay u baahan tahay, Liibano, in lagala shaqeeyo oo loo xaadho, maaragtay, strategically loo sameeyo siyaasad dhisan oo dadkoo dhani ay maaragtay ka midaysan yihiin.
Waar anaabaa ku filaaday dee. Eeg, waxna xafiisyada xisbiyadaa ku filan, waxna annagaa ku filan. Eeg, tan Kulmiye dariiqeedu waxay Habarawal waa la gariiray, Habar Jecli Cirra isu tegey dee. Eeg, waaqac badan baan idiin ogay, taas way dhammaatay. Intii aan halkaa ka sheegay baa ku filan inay Habarawal
Tan kale laftigeedu waxay ku xidhan tahay Habar Yoonis oo 80% ku raacaa oo waxa weeye iyaga laftigoodu.
Maya, Habar Yoonis Badana wayna raacsantahay weliba, wayna halkaanu tagna way raacayaan. Haddii ina Qodax maanta madaxweyne ku-xigeen la siiyo, way noo wada codaynayaan. Eeg, taasi waa waaqac oo waa dad waxay diidayaan majoritygoodu in la kala yaaco oo la isnaco. Marka waa arrinkii waxay odhanayaan Ciray ku koobantay, annaga maaha. Marka rag badani waana soo raacaya oo dee iyagu tolnimo doonaya. Taa waa garanay dee. Tolnimadana dee annaga iyo Habar Yoonis laba walaalaa baanu nahay, sida Ciise Muse, Sacad Muse walaalo yihiin. Taasi iyadoo haddayna xumeeyeenna waa halkeeda, haddii kalena waa halkeeda. Laakiin de kolleyba inaan mar walba meel isu raacnaa way naanfacaysaa, laakiin waxaan xal ahayn mar walba dee aniguna raac. Eg, marka markan waxaan leenahay waa marka iyagii, waa heshiiskii, waa siday ahayd, waa sax. Taa haddii la waayey, walaaltinimo aabaheeda wasto. Qodobkaa waa fahanteen. Kulmiyana shaxdan dee dadkii u qaylinayay soo dejiyey baan ahaa oo runtii doonayey maalintan Cabdiraxmaan dee isa soo maagnay shaxdan Gadabuursi iyo Arab iyo reer galbeed la israaciyo oo early stage bay ahayd oo dee Ciidagala iyaga halkan aan ku shubay maan odhan karayn maadire kale madaxweyne ku-xigeen qaadane armii waalay bay odhanayaan. Laakiin dee imika waa la isbartay, hadda wax fahma, iminka caadi ayaa la isu bartay, xaggan waa la is akhristay. Anuu isma barine waayaha isbaro, Ciro iyo xaafadda waa isa soo barata. Xalaalaxi Muuse maalintii dhintay la soo dhaweynayay xaafaday ahayd digdam digdam digdam. Markaa waa tii layidhi ma mudaharaad baa ku dhex qaranaysaa? Waxaan Muuse soo dhaweyn ka badan, waxaanay Muuse soo dhaweyn ka badanay, ma mudaharaad baa ku qalinaysaan? Saan dee maya, inay nin ku gafeen bay arkeen oo nin xiniyeela ay meeshii ka saareen, inay libaaxa godka ka saareen bay arkeen oo ay bisad shaarbale meeshii geliyeen, bisadiina indhaha isku qabatay. Markaa ina Ciro waa bisadii indhaha isku qabatay. Ciidagale wuxuu yidhi libaax baan ingax, libaax baan idin saaraya, shaarbahan maydaan arkaynin, hayaay waxay agtiina soo mara waan cunayaana idin ilaalinaya marsha. Gurigii markuu galoon buu indhihii intuu saas isku qabtay yidhi miyaw. Iyagana way yaaceen. Waar libaaxii noo doonay yidhahdeen, miyuu soo degayaa? Ciidagalana waa xarfaanoo dee way ayar ma ka dhaqaajiyeen. Marka way iswaayeen horta Ciidagale iyo Ciro, waxaana isku waayeen dee xukunkiisa iyo taladiisa iyo talaxumadiisa. Sidaa dee Somalilandta kale baa isu waayeen unbay xaafadiisina isu waayeen. Marka way yaaceen. Oo maanta qof Ciidagalooda la jooga way yartay, qof bariiseynaya mooyaane. Ciidagalow tegay 80% Habar Yunisna way yaabantahay, indhaha ayay yaab Ilaahay u keenay. Nimankan walaalahana waa yaaban yihiin, iyaguna naga daran. Wax allaala wax loo qabtay ma jiro, wax annaga naloo qabtay ma jiro. Ciidagale iyagu waxay dheeraayeen, war xisbi baanu kuu qowracnay dee maxaadna leedahay? Eeg, iyagu xisbigii bay saa u eegaan, jaleecaan, wax la'aantana way arkaan, muraar dilaac qalbada qac tiri. Kii waday ee u yeedhayena waxay arkeen un isagiyo dukhaan iyo jeel ku jira.
Aniga markay igu yidhaahdeen masala igu arkeen, igu yidhahdeen, "Waaree, xageed nagu waday? Mee waxaad u sheegaysa?" Saan dukhaan iyo jeel baan haya, wax ma idinka siiyaa? Tagfi iyo dukhaan baan hayaaye, miyaan wax idin siiyaa? Way khajilaan oo way iska tagaanba. Liibaan bay ka badinayaan ilaa ciidagalaano nana isula iman mayne. Markay soo tuuraan gantaal barana saariikh ku ridaa, wanaa waryaadhaheen, masaasay ugu qabtaan calaamadda. Waa ninkiina waalay, saan maanaa idin waalay? Kaalay gurigayga i raaca, tagfi iyo dukhaan baa ka buuxiyey. Xataa gurigii bii soo raacay, miyo bar baana disiya. Way iska qoslaan, way iska tagaan. Seeraan aadna jabtay, anigina jabisay. Laakiin dee haddaan intaan madaxtooyada iska ag fadhiisan sida cadda guda booyada iska iibsan lahaa oon biyoolaha qaranka noqon lahaan, ciro odhan lahaa afar biyo iibi masala biyuhu aanay soo gaadhin aan ka waraabiye, oon sida cadda biyoole imka cadda guda afar booyadood buu leeyahay, dee biyuhu dhaamiya waa biyoolaha masalahoo dhan. 13 sano habar wal waxay garan weyday ninka afar booyadood isaga iibiye. Ahlu naar baatiin hayaay, garxasa waa laydinku soo duulay, bal ma afar booyadood uun isaga iibsaan? Intaa mayaa garataan? Anigu se qabyaalad bay waday, anaa ka waalanoo ka xumaa, tiina ka soo qalan jabiye. Anu lacag waan haystay, xolba waan haystay, aniga qabyaalad baa madax martay. Inaan ma been baan idiin sheega, manaafaq baana. Cadda gudaysa afar booyadood buu u baahnaaye. Weligeed reer dad idinka xun maan arag. Waa ninka ninkaa garan waayey, kaale afarta booyadood ha oo kuqon. Odayga dhaniba wuxuu idinla dagaalamayay, Muuse u ridayay inuu afar booyadood oo biyaa iibsado, biyoolaha qaranka iyo koonfurta noqdo. Markaad ninkaa idinkaa gabay, haddaad fahanteen, ninkaa idinkaa gabay. Anna waayihii qabyaaladda ay baday baa gabay ee igu yidhi, ninkan xajisaatay Habar Yoonis walaalaatiin, niman isjecel baatiin, sidaad u jeclaan doontay kuu jeclaan doonaa. Anna jin baa igu yidhi, eeg dooxa Hargeysan baa maray, jinun baa igu yidhi, markaad walaalkaa jeclaatay isna uu ku jeclaan, walaalkaa Haabiil iyo Qaabiil baa isku noqon doontaan. Habeenna kuma seexan. Gadaalun baan kitabtii ka akhriyey in Haabiil iyo muxuu ahaa, Haabiil iyo Qaaruun ay shaw quruumo horteed isqawraceen oo lagu qawrici karo oo lagu cuni karo oo walaaltinima ma jirin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kitaabkaa markaan akhriyeyna waxaan isiri, rag baa kaaga horreeyo Qaabiil iyo Haaruun la yidhaah oo dhabarka midiya iska geliyey. Waa fahanteen? Markaa dee qorshuintaas waa wixii kale su-aalaha qabtaan, soo dhawaada.
Liibanow, maya, si kaleer aad ugu dhigtay. Waxaad yara moodaa runtii nin aad iyo aad ula socdaa tahay, waxoo dhan waad og tahay oo adigu dee meeshaas saameyn weynna waad ku lahayd. Laakiin arrin kalaa jira, Ibraahim Liibanow, oo niyo anigu waxaan arkayey iminka foostooyin kale oo lasoo riixay oo iyaga qudhoodu aad moodo inay samaynayaan friction aad iyo aad maaragtay u kala qaybinaya mishano gooni oo siyaasadeed oo aynu ku jirno. Arrinkan maanta Buur Madow baa hadlay, wuxuu ka dhawaajinaya arrin kale oo aan meeshaba oolin. Aniga oo runtii mucaarad ku ahaa ninkaa la yidhaha Buur Madow, anigu dhinac baan ka safanay iminka. Ninkaasi wuxuu waday sheeko la yidhaahdo Dhuux Baraar nin la yidhaahdo oo moji ma sheeko ciyaaleedba ma historical kalaa, waa saldanad kale oo iyaduna meel kale ka furan, boqor kalaa lasoo ayaa la doonaya in la sameeyo. Marka arrimo gooniya halkaa ka socda. Marka arrinkaa qudhiisa in laga yeesho tabaabushe, yani organizina oo habaysan ya miyaan ahayn? Waayo anigu waxaan ku soo koray oo aan ogaa saldanadda Daa'uud, ya saldanadda Daa'uud ee Ciidagale inay tahay saldanadda reer Sheekh Isxaaq. Iminkana waxaad moodaa in fraction kale halkaa laga samaynayo, weliba lagu taageersan yahay. Niyow, arrinkaasi sideebaa iyada qudheeda loo dhigi karaya?